Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u sheegayaa hooyooyinka Soomaaliyeed ee miidiyaha ka qaylinayay ee ooyayey oo annagu aan ka mid nahay wiilashoodii loo qaaday Eritreya inaan tababarkii dhammaysanay 4 bilood ka hor. Anigu hadda waxaan ka soo hadlayaa xeradii ciidamada ee Eritreyaanku ay ku jireen. Oo ujeedaa macwuusteedii baan wataa. Kaftan iyo qosolna ma ahan. 300 askari baan ahayn, 180 nin baa soo hadhay, intii kale dagaalkii bay galeen. Waa garan kartaan Tigreega aad taqaaneen, Itoobiyaankan kale iskama celin karaan. Waxa laayay waa Soomaali. Meesha Soomaali baa laysay nimanka. Annaguna waa mantidnay. Waxaan askarta u qoranayna waxay ahayd inaan dhimanno oo aan dalkeena difaacno, laakiinse maanaan filay in nala khiyaamayo oo intii laydin dhoo tababar baa la idiin qaadayaa in Etoobiya aan laka dagaalgelin doono. Ismaanan lahayn, laakiinse way dhacda. Hooyooyinka waxaan leeyahay, raggii intii dhimatayna dee waa dhimatay, Allah u naxariisto. Wixii noolna waa imaanayaan. Anigu xataa waa ku dhaawacmay, bartaa dhagtaa way iga dhacday. Markay khayr bay noqonaysaa hooyooyin, khayr bay noqonaysaa. Waxaan u jawaabayaa ninkii shala soo galay Facebooka oo Mareexaanka ah oo Geda joogay oo yiri waa beenoo tababar baan ku jiraa. Ninka waa beentiis. Anu hadda teleefonka ku hadlayo askari waxaan ka qaatay Eritreyaan ah baa isagu jira. Anugu laakiinse xaqiiqa wey askari Eritreyaan aan ka qaata oo Disaleyn Makaa'il la dhaho. Marka hooyooyinku ha isdejiyaan, ha isdejiyaan. Ninkaasna tallaabaan ka qaadaya markaan waddanka kusoo.
Kulanti wacan daawadaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka, warbaahinta Ogaal. Qodobada wararka caawa aanu barnaamijkeena ku soo qaadanayna waxaa ka mid noqon doona: maxay ka wada hadleen madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo weliba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi, iyo weliba sidoo kale isagoona maanta la kulmay taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin? Soomaaliya oo cod muhiima ka weyn doonto Qaramada Midoobey xilli lagu leeyahy lacag ka badan, lacag badan, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobey. Shan xaqiiqo oo ku saabsan ciidanka dowladda ay u dirtay dalka Eritrea iyo weliba mid ka mid ah askartaasi oo soo duubay muuqaal uu ku sheegayo xaqiiqda rasmiga ah iyo weliba sida ay waxa u jiraan ilaa iyo hadda. Wararkaas iyo weliba warbixino kale ayaanu kusoo qaadanaynaa warka caawa, daawadayaal, warbaahinta Ogaal Media. Haddii aad ka mid tahay barnaamijkeena dadka ku cusub ah, waxaanu si sharaf leh kaaga codsanaynaa inaad la sii wadaagto asxaabtaada kale, subscribe aad saartid channelka Ogaal Media, adigoo mar kasta noqon doono daawadaha ugu horeeya ee wararkeena iyo weliba warbixinadeena ay usoo dhacdo. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho kula kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Madaxweynaha Cali Guudlaawe ayaa maalmahanba ku sugnaa magaalada Muqdisho, waxa uuna ka waday kulamo intooda badan looga arrinsanaya muranka ka taagan doorashooyinka dalka. Labada mas-uul ayaana kulankooda isaga xog waraystay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana deegaanka Hirshabelle, wuxuuna Cali Mahdi talooyin iyo weliba dardaaran siiyey madaxweyne Cali Guudlaawe, isagoona kula taliyey inuu xoogga saaro dib u heshiisiinta iyo nabadeynta, sida xogtaanu ku helnay. Dhanka kalena, madaxweynaha Hirshabelle ayaa waxa uu caawa kulan xarunta nabad sugidda ee kulan gaara kula yeeshay taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin, waxaana kulankaasi xogtiisa la sheegay in looga hadlay arrimaha doorashooyinka ismarin waa xoogan uu ka taagan yahay. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaana noqonaya madaxweynihii saddexaad ee maamula taabacsanna dowladda dhexe ee xarunta nabad sugidda ugu tegay taliyaha NISA Fahad Yaasiin. Xogtaan helayno ayaana sheegaysaa in dowladdu federaalku ay dadaal ugu jirto sidii deegaanada dowlad goboleedyada taabacsan ay ugu qabsoomi lahayd doorasho xubnaha aqalka sare ah intaan la gaarin 8-da Febraayo oo ay ku eeg xilliga madaxweynaha muddo xileedkiisa. Dowladda Soomaaliya ayaana dhowaanahan waayi doonta xuquuqdeedii codeynta ee Qaramada Midoobay kadib markii ay ka baxday in dalal, kadib markii soo baxday baa la sheegay in dalal ay ku jirto lagu leeyahay lacago ay bixiyaan dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay. Soomaaliya ayaana lagu leeyahay lacag dhan, sida la sheegay, 1.5 milyan, taasoo sababi karta inaysan cod ka dhiiban qaraarada iyo weliba go'aanada la horgeeyo UN-ka, maadaama ay ka gaabiyeen bixinta lacagtaas oo lagu kaabo miisaaniyadda howlgalka Qaramada Midoobay. Waxaa kaloo iyaguna lacagahan ay ku waajibtay dalalka xubnaha ka Qaramada Midoobey lagu yahay sagaal dal oo Afrikaana, kuwaas oo ay ka mid yihiin Zimbabwe, South Sudan, Niger, Comoros, Libya, Sao Tome iyo weliba Jamhuuriyadda Bartamaha ee Afrika. Arrintan ayaana lagu sheegay bayaan ka soo baxay Qaramada Midoobey, kuwaasoo ay ku xusnaayeen dalalka ay Soomaaliya ka mid tahay oo qarka u saaran inay meesha ka baxdo xuquuqdoodii dhanka codeynta ee UN-k ay ku leeyihiin. Soomaaliya ayaa iyaduna hore loogu lahaa deymo badan, inkastoo ay yeeshay kaalmo dhaqaale oo xaddhaafa, mana jiro war ku saabsan arrintan oo ka soo baxday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa dalalka lacagahani lagu leeyahay ugu badan dalalka Iiraan sida Congo, Zimbabwe, South Sudan, Libya, Niger iyo weliba Jamhuuriyadda Bartamaha ee Afrika. Dhanka kalena, daawadaal, ciidamada dowladda federaalk ee tababarka ugu dirtay dalka Eritrea waxay tiradooda gaarays waxay soo bilaabatay andhehe 2019-kii, waxayna ahayd mid qarsoodi ah oo aan la mid ahayn dhammaanba ciidamada kale ee tababarada lagu diray dalalka dibaddaba. Waxaa marba soo baxay warar ku saabsan ciidamadan ujeedkoodii waxaa laga rabay inay qabtaan, waxaana markii muddo la joogo warbaahinta imaanaya ooyooyin iyo walwaalidiin ay ka maqan yihiin wiilal loo qaaday tababar ciidan oo madaxda dowladda ka codsadeen inay meel ugu sheegaan. Marka laga reebo in siyaasiyiin iyo xildhibaano mucaarad ah, ma jirin cid daba gashay arrintan. Marka keliya ee baarlamaanku arrintan soo qaaday waxay ahayd Sebtembar 2019-kii, markii uu hortegay taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf, oo sheegay inaysan ciidamadaasi ka warhayn, ciidamo ka tirsan xoogga dalkana aysan ahayn. Kasokow dooda ka taagan in ciidamada dowladda Soomaaliya u dirtay Eritrea ay ka qayb galeen dagaalkii gobolka Tigreega iyo in qaar ka mid a dhinteen, haddaba waxaa sii dheeraaday wakhtiga ay maqan yihiin ciidamadaasi oo marar kala duwan la qaaday, taasoo sii kordhinaysa dareenka waalidiinta ay askartaasi ka maqan tahay. Xaqiiqooyinka laga helayo ciidamada sida qarsoodiga loo maamulayo waxaa ku soo koobi karnaa ilaa iyo shan xaqiiqo. Waxaa isleen ayaa qorshay, yaase ka mas-uul ah arrintani? Qorista iyo qorsheynta iyo maamulka ciidamada tababarka loogu diray dalka Eritrea waxaa gacanta ku hayay agaasimaha hay'adda NISA, Fahad Yaasiin, laakiin waxaa si toosa hoos ay u hoostegaysay madaxweynaha dalka. Waxaana ciidamadan keliya waxaa loo ogol yahay, baa yidhi, inay gacanta ku hayso hay'adda NISA, laakiin ilaa iyo iminka ma cadda nooca ay yihiin, iyadoo aysan suurtagal ahayn inay NISA ka mid noqdaan. Ayaa warar kala duwan sheegayeen inay yihiin ciidamo gata oo NISA hoos taga. Waxaana warar hore ay soo baxayaan sheegaya inaysan ahayn ciidamo ka tirsan taliska kale sida booliiska, militariga iyo asluubta. Taliyaha ciidanka militariga ayaana beeniyey inay ka mid yihiin ciidanka xoogga dalka. Waa imase tiradooda? Sideena loo soo xulay? Haddaan warbixintayna aan kusii dheeraarana tirada ciidamadan oo xiliyo kala duwan loo qaaday dalka Eritrea, waxaa lagu qiyaasaya ilaa iyo 3000 ilaa iyo 4000 oo askari intuu dhexeyso, waxaana laga soo xulay beelo iyo deegaano kala duwan ee Soomaalida oo dhan ay degto. Waa ciidamadan suuqa loo geliyey warar been ah sida in la geeyey dalalka Qatar oo ay shaqo fiican iyo mushaar badan ay ka heli doonaan, taasoo keentay in dhalinyaro badan oo qaarkood wax bartay ay qortaan ciidamadan, balse waxa ay ku dambeeyeen dalka Eritrea. Xildhibaano, odayaal iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaana qayb ka ahaa qorista ciidamadan, sidaan xogta ku heleyno. Maxaa keenay Eritrea la geeyo? Sidaan xogta, ciidamadan ayaa markii hore loogu talagalay in lagu tababaro dalka Suudaan, iyagoona kharashka bixinayso dalka Qatar, balse xaaladii Suudaan ka jirtay darteed ayaa loo wareejiyey dalka Eritrea. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saaxiib layahay madaxweynaha dalkaasi Casiis Afwerki, isla markaasna isbahaysi ay yihiin. Maxaa loogu talagalay inay qabtaan? Haddaanu kusoo gebagabanay ciidamada dowladda Soomaaliya tababarka ugu dirtay dalka Eritrea, waxay warar kala duwan sheegeen in loogu talagalay amniga dalka, gaar ahaana gobolada gaara gobolo gaar ah, laakiin siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ku doodaya in madaxweynaha Farmaajo uu doonayo inuu shaqooyin gaara u dirsado arrintani. Waxaana sidoo kale muuqaal iska soo duubay askartaasi mid ka mid oo baraha bulshada lasoo dhigay ayaa muujinaya isagoo ka hadlay arrintaasi, isagoo sheegaya xaaladda dhabta ay ku sugan yihiin. Wuxuuna sheegay inuu ku sugan yahay mid ka mid ah xero ku taalo gudaha dalka Eritrea, oo uu sheegay inuu wakhti xaadirkan ula hadlayo ku sugan yahay. Waxa uu sidoo kale caddeeyey in loo qaaday gudaha dalka Etoobiya, islamarkaasina ay la dagaalameen TPLF t gobolka Tigray ahayd. Waxa uuna sheegay in ay kusoo dhinteen in ka badan 180 askari oo isagoo ka mid ahaa. Waxa uuna u sheegay waalidiinta ka walaacsan xaaladooda inay ka warqabaan, islamarkaasna ay hadda ku sugan yahayn, buu yidhi, gudaha dalka Eritrea, sida uu isagoo hadalka u dhigay.